Kama jiraan baa ku waayo maayarka eegba ma ogaba inay saribadda noo dhisantay u malaa mooday, ma oga baahida. Afartii albaaba ee saribadda bulaacadaha laga soo gelayo way go'an yihiin oo way daloolaan baa ku. Maalin walbana waanu sheegna, waxaan ku nala noogu geeya maayarka, waa kaa dhibaatada eydaa noo soo gashay, saribadda soo gashay oo shabaga go'ay, noogama geyn karaan baan ku, kuma dhacaan baan ku. Malaa way ka baqanayaan dad ka sokeeya waan jabo ku idhahdaa u tegina, ma dhacayso. Maalin walba ka dawladda hoose u shaqeeya cashuur baa nalaga qaadaa, liisan ganacsi baa layga qaadaa, 250,000 ayaa layga qaadaa, miiska sabadda lacag baa layga qaadaa, cashuur bixiyaan oo adhi baan qalaayo, saddexda neef waxa layga qaadaa 9,000 oo shilin iyo shaabadda gawraca 6,000 oo shilin baa layga qaadaa. Dakhliga saribadda hiliblaha ka soo gala dawladda hoose meel uu ka soo galaa ma jiro. Khudradeeda intaa lagama qaado, annagana laga qaado. Maayarkana baahideeda looma gudbiyaba, loomana geeyo. Maayarkii annaga dad baa noo dhexeeya.
Waay, maadaama maayarkii idinka dad idiin dhexeeyaan, aadna tihiin saribadan aadna idin way nagu daldalooshatay kuwii ku ganacsanayay, idinku maxaad uga hadli weydeen baahiyihiina?
Waanu ku hadalaa, yaan u hadalaa de. Annagu waxaan diidaynaa inaanu fadeexadina, unaanu dawladeeda wanaagsan aanu fadeexadina aanu diidaynaa iyo barakaysane de. Laakiin marka ay dhibaatadu ay timaado, maxay ay tahay, ay dhibi timaado, dee maalintii hantideedu way wada qoyda. Waan u wada yeedho, waan u yeedhnay nimanka dawladda hoose ay maamusho dhan. Waxaan ku niwa baleega hantideediisa u qoyday iyo khudradeedii alaabaha iyaga meelaan istaagnaan weyno, meel hilibkii waa qoyey, wax kale iska daayay. De hadday reer miyiguna gubayaana daa naga daayaan oo inkaarta iska daayaan. Hadday dee dadka noo dhexeeya anagii reer miyiguna gubayaan hadaana iska daayaan. Neef xoolaa 1,500,000 laguma qalaa, 1,400,000. Annagu ganacsataanu nahay, carruuro yar baanu haysanaa, iskuul baana laga rabaa, malcaamad baana laga rabaa, buug baana laga rabaa, hooyooyin baanu nahay. Yacnihii dee waad aragtaan annagana maxay haytay maciishadii baa dee saa noogu kacday oo noogu qaaliya. Neef adhiyo 1,300,000 lagu qalana adduunyada lama arag. Jeeni 160 la siinayo haddana kugu dhilmaayo neefka, kugu go'aayo, ama 150 la siinayo haddana kugu go'aayo neefki. Dadkuna lacag ma haystaan, adduunyo ma haystaan. Weligeedna xilligaasoo kale nagumay gaadhin oon waxba nagumay qaaliyoobi jirin bada annaga. Marka hore walaa waa la kibraaya baan mid walba maalin walba wuu sii koraya, laakiin dawlad waxba inooma hayso, shakhsi madaxweynena waxba inooma hayo, maxay ay tahay bini'aadmi kalena waxba inooma hayo. Ilaahay baa horta sixir bararka keeno, xagga Ilaahay bay ka dhacday, laakiin inagu ma odhan karno qofkaasa shakhsigaasa wax inoo haya. Dawladdeenu waa dawlad wanaagsan, Allaha barakeeyo, laakiin annaga iyo maayarkana waxaa noo dhexeeya bini'aadmi ka sokeeya. Hadduu maayarka iyagu ogyahay inay saribaddu nagu daroorayso, dee waxbuu noo qaban lahaa, laakiin maayarka nimanka ka sokeeya uu shaqaalaha uu dirsaday baan naga gudbinayn baa. Xero dhiig baa dhibaatada ka taagan, Ilaahay ogii baa kuna birihii adhiga la sudhaya naga jajabay. Maalin walba farriin baan farnaa, cid inoogama geyso. Magacayga waa Farduus Umar Nuur Xamdullah la yidhaahdaa.
Farduusey, maxaa sababay baa la odhan karaa inuu sarifkii kor u kacay?
Wallaahi ma garan karno waxa sababay. Annaga sarif doolar horta mama haysanaa, doolar waxba kuma iibino, laakiin doolarku wuu kacsan yahay. Waxa kaloo annaga nagu qaaliya dee xoolaan annagu iibinaayo, maxay taa ka ganacsanaa neefka xoolaha iyo khudradda yar baan ka qanacsanaa. Sixir bararka annaga sabadaasuu nagu maraya. Hadday khudradta waa nagu qaali, hadday hilibta waa nagu qaali. Neef adhiyaan ku qallaa annagu 100 milyan iyo 250 ama 1,300,000. Qofkii islaama wax kuu soo doontay 10,000 oo hiliba buu doonaya. Annagana maxay haytay maciishadii baa dee saa noogu kacday oo noogu qaaliya. Neef adhiyo 1,300,000 lagu qalana adduunyada lama arag. Jeeni 160 la siinayo haddana kugu dhilmaayo neefka, kugu go'aayo, ama 150 la siinayo haddana kugu go'aayo neefki. Dadkuna lacag ma haystaan, adduunyo ma haystaan. Weligeedna xilligaasoo kale nagumay gaadhin oon waxba nagumay qaaliyoobi jirin bada annaga. Marka hore walaa waa la kibraaya baan ku cidina. Sixir bararku maanta halku nala gaadhay weligiina lama gaadhin baan ku. Sixir barar xun baana haysta, maciishadii baa nagu kacday, wax walba way nagu kacsan yihiin. Waddanka dee abaaraha kala jira oo maxay tahay dhibaatooyin badan baa ka jira waddanku. Annagu waan ogna de in horta ay ka qayb qaadanaysa abaarihii rabxadina, dee Ilaahay makuunbuu shubay, laakiin maciishadii way nagu qaali. In doolarki waa qaali, waad aragtaan, milyan iyo dheeraad buu maraya, 1,120,000, 1,130,000 buu maraya. Dee meel alla meel laga soo qabanayo, danyartu way ku baktay dee dalka oo way ku baabaaday. Dee ganacsatada dadka hoosa u eegto ganacsanaysa doolarka halkaa gaadhsiisay. Midda kale, dadka xoolaha keenaya, xoolaha reer miyiga, maxay haytay xoolaha keenaya, dee hadday reer miyiguna gubayaanna daa naga daayaan oo inkaarta iska daayaan. Hadday dee dadka noo dhexeeya anagii reer miyiguna gubayaan hadaana iska daayaan. Neef xoolaha 1,500,000 laguma qalaa, 1,400,000. Annagu ganacsataanu nahay, carruuro yar baanu haysanaa, iskuul baana laga rabaa, malcaamad baana laga rabaa, buug baana laga rabaa, hooyooyin baanu nahay. Yacnihii dee waad aragtaan waayaha.
Waay, maadaama uu neefkii 1,500,000 idinku maraayo, markii hore intii aad siin jirteen in ka badan ma siisaan imika, mise sidii hore ku iibisaan?
Sidii hore baanu ku iibinaa. Maxaanu haddaan wax ku darnayna ama 5,000 baa lagu dara ama waxa maalin walba uu nagu go'a baan ku idhi. Annagii baa ku daymaysa, ma hiliblaan daymaysna. Berbere maanta ma joogo, weligoodna mabay daymoobi jirin.
Waaye, maxaa la odhan karaa doorka ganacsatada uu ku leeyahay sicir bararka?
Ganacsatadu waa ka kow baa kuri sixir bararka ganacsatada ka kowa. Dadka maxay tahay muslimka uu ceeshadii ku qaaliyeen dhagyartiisa inta 70,000 oo shilin maraysa.
Maxaa markaa eeg, waxaanoo dhan waa ganacsatada dee. Yaa kale wax inoo haya? Ilaah unba wax inoo haya.
Waay, ma jirtaa wax kaloo xakameyn oo la samayn karaa si loo jebiyo sicir bararka?
Haa, waa la samayn karaayo dee hadday bulshadu ka kacdo, ay diido oo maxay ay tahay ka mudaharaado oo ay shacbigu ka kacaan, dee waana laga jebi lahaa. Waxaan tartiibta 7000 oo shilin baa Berbera lagu raacaa, iminkana 10,000 oo shilin baa lagu raacaya. Xaggee laga keenay? Qofka ma waa haystabe?
Waay.
Qofka magaalo kartoo degana maxaysatada muxuu ku raacayaa? Taxi u haysta. Shidaalkii baa dee ku kacay dalka. Haddana magaaladii haamaha shidaalku ku yaallay baanu degannahay. Waxaanu degannahay magaaladii dekada ku taalay ee dadkuba tuhmaayeen hooyadii Somaliland weeye.
Waay, sidee bulshada looga caawin karaa hoos u dhigista qiimaha?
Waxaa looga caawin karaa dee ganacsatada lehe xaqa u leh ka dejiso shidaalka, alka jabiyaano. Kuwa adhiga keena xoolaha naga jabiya, kuwa khudradda keena khudradda naga jabiso. Khudradda Itoobiya loo doontaa. Marka muusi 2000 oo shilin weeyaan buu ku imanaya, nooli buu qaadanayaa. Maxay ay tahay, wax alla wax la iibiyo waa la garan maayo. Imanka sanadan ku xuneeyo ma jiro, 2026-ka sanadan kaga xuneeyo ma jiro wallahi.
Waay, maadaama waddankeena ay dawladu ka jirto, maxay dawladda wax uga qaban weyday sicir bararka?
Anagu dawladda ma aragno. Dawlad wax la idhaa baan anagu saribadan aan fadhinaa, tiftii roobay soo dhacday, bartaasay noogu timi, waata saribadda saa u daldaloosha. Dawlad wax la idhaa ma aragno annaga. Maayarka gobolka Saaxil haysta waa maayar wanaagsan, Ilaaha barakay, laakiin ma aragno. Dad baa noo dhexeeya de maayarkii. Maayarka ma aragno, noomana yimaado. Dadku soo dirsada meeluu marayana saribaddu ma aragto baan ku Cabdishakuur. Dadkii uu soo dirsadayna ma ogola inay baahideeda gudbiyaan. Saribaddu waa taas, way nagu daldalooshaa. Roobka uu noogu dhibicda roobka soo dhacda, hantidii Somaliland way ku qoyday halka. Haddii baradhahayd oo qoyday, haddii basalahayd oo qoyday, haddii raashinayd oo qoyday, haddii maryahayd oo qoyday. Maayarka dad baa noo dhexeeya. Maayarka isma aragna annagu. Maayarka dadkii uu soo dirsaday ma arki, uma sheegi karaan kelmad intay naga qaadaan uma geyn karaan.
Waay, maalmo
Waa nin wanaagsan maayarku, laakiin dad baa noo dhexeeya maayarka.
Waay, maalmo dhaweyd waxaa la hadalhayay in saribada la dhisaayo. Maadaama aan ilaa xitaa xilligaa la dhisin, maxaa sababay baa la odhan?
Waxba kama jiraan baa ku waayo. Maayarka eegiba ma ogaba inay saribadda noo dhisatay, uu malaa mooday, ma oga baahida. Afartii albaaba ee saribadda bulaacadaha laga soo gelayo way go'an yihiin oo way daloolaan baa ku. Maalin walbana waanu sheegna, waxaan ku nalaa noogu geeya maayarka, waa kaa dhibaatada eydaa noo soo gasho, saribadda soo gashay oo shabaga go'ay, noogama geyn karaan baa ku kuma dhacaan baan ku. Malaa way ka baqanayaan dad ka sokeeya waan jabo ku idhahdaa u tegina, ma dhacayso. Maalin walba ka dawladda hoose u shaqeeya cashuur baa nalaga qaadaa, liisan ganacsi baa layga qaadaa, 250,000 ayaa layga qaadaa, miiska sabadda lacag baa layga qaadaa, cashuur bixiyaan oo adhiga adhi baan qalaayo, saddexda neef waxa layga qaadaa 9,000 oo shilin iyo shaabadda gawraca 6,000 oo shilin baa layga qaadaa. Dakhliga saribadda hiliblaha ka soo gala dawladda hoose meel uu ka soo galaa ma jiro. Khudradeeda intaa lagama qaado, annagana laga qaado. Maayarkana baahideeda looma gudbiyoba, loomana geeyo. Maayarkii annaga dad baa noo dhexeeya.
Waay, maadaama maayarkii idinka dad idiin dhexeeyaan, aadna tihiin saribadan, aadna idin way nagu daldalooshatay kuwii ku ganacsanayay, idinku maxaad uga hadli weydeen baahiyihiina?
Waanu ka hadalaa, ayaan u hadalaa de. Annagu waxaan diidaynaa inaanu fadeexadina, unaanu dawladeeda wanaagsan aanu fadeexadina aanu diidaynaa ee barakaysane dee. Laakiin marka ay dhibaatadu ay timaado oo maxay ay tahay ay dhibi timaado, dee maalintii hantideedu way wada qoyda. Waan u wada yeedhna, waan u yeedhnay nimanka dawladda hoose ay maamusho dhan. Waxaan ku niba baleega hantideediisa u qoyday iyo qudradeeda iyo alaabaha iyaga. Meelaan istaagnaan weyno, meel hilibkii baa qoyey, wax kale iska daay.
Waay, maadaama sanadkii hore dawladdii hore jirtayna lalahaa sixir barar baanu aragnay, iminkana laleeyahay sixir barar baa jira, keebaa la odhan karaa dawladdii hore iyo dawladda way sixir bara adagtahay?
Tanaa imaka sii daran, laakiin mid walba maalin walba wuu sii kordhaya. Laakiin dawlad waxba inooma hayso, shaksi madaxweynena waxba inooma hayo, maxay ay tahay bini'aadmi kalena waxba inooma hayo. Ilaahay baa horta sixir bararka keeno, xagga Ilaahay bay ka dhacday, laakiin inagu ma odhan karno qofkaasa shaksigaasa wax inoo haya. Dawladdeenu waa dawlad wanaagsan, Allaha barakeeyo, laakiin annaga iyo maayarkana waxaa noo dhexeeya bini'aadmi ka sokeeya. Hadduu maayarka iyagu ogyahay inay saribadu nagu daroorayso, dee waxbuu noo qaban lahaa. Laakiin maayarka nimanka ka sokeeya uu shaqaalaha uu dirsaday baan naga gudbinayn baa. Xero dhiig baa dhibaatada ka taagan, Ilaahay ogii baa kuna birihii adhiga la sudhaya naga jajabay. Maalin walba farriin baanu farnaa, cid inoogama geyso.
Waay, fariinta u dambaysa dawladda iyo bulshada u diraysa maxay noqonaysaa?
Waxaan ogay Cabdishakuur hadduu ogaado inuu noo samaynayo 1 2 3 noogu samaynayo.
Waay, fariinta
Sanadku soo qabsaday buu jiinkada nooga rogo, xitaa jiinkada way naga shaxaadeen oo mid xun bay noo saareen. Hadday mid fiican noo saarnaa inuu isagu ogaan lahaa, xitaa taasi nagamay dalooshatay beri dhood laga rogo.
Waay, fariinta u dambaysa dawladda iyo bulshada u diraysa maxay noqonaysaa?
Dowladdan waxaan leeyahay Allah barkay, weliba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay mudane madaxweyne, hoos u eega ganacsatada iyo maxay haytayihiin oo ganacsatada xoolaha ka jebisa ummadda, oo weliba qolada shidaalka hoos u eega. Berberi waa magaalo kulul, laydh bay isticmaashaa, tagsi baa la isticmaalaa, gobollada kale lama mid nihin. Madaxweyne, sidaad laydhka u jebisay shidaalkana nooga jebi ayaan leenahay madaxweynaha. Fariintaasaan u diray.
Waay, maalmo dhaweytoole waxaa la shidaalka waa la jebinaya oo madaxweynaha uu sheegay. Haddana ma la odhan karaa madaxweynaha iyo ganacsada waxa awood badan ganacsada?
Dee ganacsatadu waxooda xorta ee waxa keenaya dhibaatada madaxweyne ma maamuli karo. Dee ganacsatadu waxeeda iyadaa xor ah, laakiin shacbigaa ka jabiso. Ganacsatadaan u dirayna leenahay dadkiini weeye dadku, dee dad shisheeye meel kale ka yimi maaha, ajaanibna maaha dadku. Ganacsatada hoos oo eegto dadkeeda.